Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey xiisadda Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed oo meeshii ugu xumeyd gaartay, ciidamo gaar ah oo uu ku dhaarto Madaxweyne Xasan Sheekh oo loo diray magaalada Buur Hakaba ee gobolka Baay, Cabdicasiis Laftagareen oo wadnaha farta ku haya. Haddaba maxaa ka jira xiisadda waan waan in laga gelayo kadib odayaal soo baxay islamarkaana kusoo baxay dagaalkan oo u muuqda mid halis ah? Warbixinadii ugu dambeeyey xaalka Koonfur Galbeed ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo wado qorshe uu ku boobsiinayo qabashada doorashada maamulkiisa iyo beesha caalamka oo soo faragelisay kiiskan xasaasiga ah, xilli beesha caalamka ay fariimo kala duwan u dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laftagareen. Maxay ahayd fariimihii aadka u kululaa ee beesha caalamka ay gaarsiiyeen labadaasi xafiis? Wararka kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo isku diyaarinaya dagaal adag oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh, kadib markii Qorqor uu bilaabay inuu magaalooyinka waaweyn ee Galmudug ciidan xooggan ka qorto si uu isaga muuso mowjadaha waaweyn ee kusoo foodka leh, iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo sameeyey arrin yaab leh kadib markii lagu xayiray magaalada Muqdisho iyaga oo badda ku safray gaarayna Kismaayo oo ay doonayaan inay kaga sii gudbaan halkaas iyo Nairobi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, muuqaalkana like inoo saar. Xiisadda u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay maraysaa meel aad iyo aad u qaraar, iyada oo hadda waxa keliya ay ahaadsan ay yihiin in ay gacmaha iskula tagaan labadaasi dhinac, maadaama dhinacyadu ay isku hubgurteen, nin welibana wixii uu haystay uu la yimid. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu daran waxa ay saacadihii ugu dambeeyey maantay ka dejisay mar kale magaalada Buur Hakaba ee gobolka Baay ciidamo aad iyo aad u fara badan. Ciidankan markan laga dejiyey Buur Hakaba ayaa waxay yihiin ciidamo si gaar ah u tababaran oo loo yaqaano Special Force, kuwaas oo ah ciidamo si gaar ah loo tababaray isla mar ahaantaana ka duwan ciidanka kale. Ciidankan ayaa waxaa aad ugu dhaarta oo ku kalsoon madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maantase waxaa laga dejiyey qeybtood ama xoogooda magaalada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Ujeedada warar soo baxay waxay sheegayaan inay tahay in ay u dhaqaaqaan dhankaasi iyo Baydhabo iyo sidii magaalada markii laga qabto howlgallo loo soo qaban lahaa madaxda ugu sarsareysa iyo sidoo kale saraakiisha halkaasi ku sugan ee kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, xiisadda ayaa hadda waxay tahay mid markaasi faraha kasii baxaysa. Cabdicasiis Laftagareen wadnaha ayuu farta ku hayaa, saacad welibana waxaa kusii kordhaya culayska iyo sidoo kaleeta cabsida kaga imaaneysa dhankaasi ee dowladda Soomaaliya. Laftirkiisu wuxuu wadaa qorshe uu doonayo inuu kaga baxo arrintan halista ah ee ku keeni karaysa in si fudud loo muquuniyo Laftagareen haddii uu yahay. Haddaba warar aan ka helnay xafiiska Laftagareen ee waxay sheegayaan islamarkaana ay tilmaamayaan in Cabdicasiis Laftagareen uu hadda isku diyaarinayo sidii uu isaga moosi lahaa ciidanka iyo sidoo kale qorshaha kaga soo food leh ama kaga imaanaya dowladda federaalka, waxaana uu diyaarsaday ciidamo aad u fara badan. Magaalada banaankeeda ayaa sidoo kale la geeyey ciidankaas iyada oo howlgallo ka bilaabay halkaas si wax looga qabto xaalkan oo haddii magaalada Baydhabo ay ciidamada aysan ka bixin oo afaafka hore ee magaalada aysan tegin, halis ayay ku noqon karaysaa qorshaha markaasi istaraatiijiga ah. Dhanka kaleeto waxaa jira warar ku saabsan in waan waan laga gelayo xiisadan kadib odayaal kusoo baxay dagaalkan oo markan u muuqanayo mid halis ah. Odayaal dhaqameed iyo waxgarad ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay bilaabeen dadaallo lagu doonayo in xal waara looga gaaro arrintan si looga hortago isku dhac toos ah iyo burbur maamul oo ka dhaca halkaasi. Waxay sheegeen in howsha si wanaagsan ay ugu bilaabatay islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii loo abuuri lahaa jawi wadahadal oo horseedi karaya is-afgarad siyaasadeed oo degan kana xasiloon xiisadda hadda taagan. Waxgaradka ayaa sidoo kale shaaciyey in magaalada Baydhabo la isugu imaan doono maalmaha soo socda si loo qabto shir ballaaran oo looga arinsanayo khilaafka, iyaga oo xusay inay rajeynayaan in shirkaasi uu noqdo mid miro dhal ah oo wax badan kasoo kordha. Dhanka kaleeto waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaqo aad iyo aad u xoogan oo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iyadu wado marka wararkaasi waanwaanta ah ay soo baxeen kadib. Maanta oo ugu dambeysay sidaan idinla wadaagay ciidamo ayaa laga dejiyey Buur Hakaba. Sidoo kale magaalada Waajid ee gobolka Bakool oo shalay diyaarad ciidan siday laga celiyey lana xabadeeyey, maantay waxaa ka degtay diyaarad helikobtar ah oo siday ciidamo. Hase ahaatee waxay sheegeen maamulka Koonfur Galbeed wararkaasi in ay been abuur yihiin oo wax ciidan ah oo dowladda federaalk ka socda inay halkaasi tegin.
taasi oo ka dhigayso in labada dhinacba ay isku sheeganayaan awoodda midba midka kale inuu gacanta ku hayo. Hagaag, si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, ciidankaasi iyo weliba kuwa maamulka Koonfur Galbeed waa suurtagal in ay xilli weliba gorodi isgeliyaan, laakiin waxay u badan tahay in Cabdicasiis Laftagareen uusan heli doonin ciidamo badan oo u dagaalama, maadaama siyaasiyiinta mucaaradka ee halkaasi kasoo jeeday ay yihiin kuwa saameyn badan oo aad markaasi halkaasi saameyn ugu leh, sida Wasiir Xasan Eelaay, Wasiir Cabdiqaadir Jaamac oo madaxana furan loo yaqaano, Gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe iyo senatar hore Ilyas haddana ah safiir, iyo xildhibaano kale iyo siyaasiyiin kale oo waxaa jira aad markaasi mucaarad u ah oo saameyn xooggan ku leh deegaanadaasi, si gaar ah gobolka Bakool, maadaama gobolka Bakool ay kasoo jeedaan Wasiir Jaamac, Wasiir Xasan Eelaay iyo wasiiro kale iyo gudoomiyaha baarlamaanka oo isagoo Xudur xarunta Bakool kasoo jeeda. Marka ilahaasi oo dhan la isu geeyo ayaa waxay keeni karaysaa in Cabdicasiis Laftagareen uusan helin cid badan oo markaasi u dagaalami karta. Magaaladii Buur Hakaba ahayd oo soo labeysay Baydhabona ciidamo ayaa lagu gurayaa oo gacanta uguma jirto Cabdicasiis Laftagareen. Hagaag. Dhanka kaleeto, isla wararkan aynu ku guda jirnaaye, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa warar laga helaya waxay sheegayaan xafiiskiisa inuu hadda ka shaqeynayo sidii uu u daadejin lahaa islamarkaana u boobsiin lahaa doorashada maamulkiisa uu qabanayo. Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu habeen ka hor ku dhawaaqay guddiga doorashada ee maamulkiisa ka shaqeynaya, waxaana uu sheegay guddigaasi inay ka shaqeyn doonaan sidii ay u daadejin lahaayeen doorashada maamulkiisa. Waxa uu rabaa in si degdeg ah loo qabto arrinkaas si uu u noqdo madaxweyne sharci ah. Waxaa wararku ay sheegayaan in durbadiiba la diyaariyey xildhibaanadii, sidoo kaleetana la dhaarin doono, kadibna doorasho toos loo gudageli doono oo maalmo badan xitaa aysan qaadan doonin, sidaasina doorashooyinku ay noqon doonaan kuwa ku qabsooma. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa maantay soo hadashay, waxayna ka hadashay arrintan iyada oo u baaqday ama ugu baaqday dhinacyada, waxayna ka dalbatay in ay isxakameeyaan. Midowga Yurub iyo beesha caalamka ee awoodda badan ku leh arrimaha Soomaaliya ayaa waxa ay dalbadeen in ay muhiim tahay in labada dhinac ee Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ay isxakameeyaan, isla markaana ay wax weliba oo jira miiska wadahadalka ku dhameeyaan. Waxay sheegeen in dagaal iyo sidoo kaleeto colaad aysan wax natiijo ah lahayn, islamarkaana xalka keliya uu ku jiro in la isfahmo, labada fariisto, kadibna arrimaha taagan ee la isku hayo ee la isla meel dhigo. Lama oga in fariimaha la gaarsiiyey xafiisyada madaxweyne Laftagareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay markaasi miro dhal noqon doonaan iyo in kale.